Munaasabadan oo ay xilka kula kala wareegayeen taliyihii hore ee ciidamada booliska ee dowlad goboleedka Soomaaliyeed ee Puntland qaybteeda magaalada Buuhoodle iyo taliyaha cusub ay usoo magacowday dowlad goboleedka Soomaaliyeed ee Puntland ciidamada booliska qaybteeda magaalada Buuhoodle ayaa waxay ka dhacday xarunta dowlada hoose ee dowlad goboleedka Soomaaliyeed ee Puntland ee magaalada Buuhoodle. Munaasabadan xil wareejinta ayaa waxaa kasoo qaybgalay xildhibaano ka tirsan dowlad goboleedka Soomaaliyeed ee Puntland, gudoomiyaha gobolka Cayn ee dowlad goboleedka Soomaaliyeed ee Puntland, gudoomiyaha golaha deegaanka ee degmada Buuhoodle ee Puntland iyo weliba sidoo kale qaar ka mid a saraakiisha ciidamada booliska. Waxaana ugu horeyntii halkaa ka hadlay taliyihii hore ee ciidamada booliska ee Puntland, Ibraahim Cabdi Balayax, oo ka warbixiyey xilka uu ku wareejinayo maanta taliyahan cusub ee loo soo magacaabay qeybta degmada Buuhoodle, Jaamac Saxardiid Barre.
Ku wareejinayaa xilkii qaybta oo loo soo magacaabay taliyaha cusub Jaamac Saxardiid Barre. Waxaan ku wareejinayaa 150 askari oo ka kooban saraakiil, saraakiil xigeen iyo dabley. Waxaan ku wareejinayaa saddex saldhig iyo 11 rugood. Waxaan ku wareejinayaa mooto tii taraafikada ah. Waxaan ku wareejinayaa taar orjinaalah oo kii ciidamada ah. Waxaan ku wareejinayaa laba kumbuyuutar oo kuwa casriga ah. Dhammaan alaabtaa aan soo sheegay waxaan xilkeeda ku wareejinayaa iyo ciidankaa taliyaha cusub ee loo soo magacaabay qaybta.
Xafladan quruxda badan aan kagala wareegayaa Ibraahim Cabdi Balayax waxa uu sheegayo oo ka kooban ciidanka magacyadiisii iyo tiradiisii guud iyo saldhigyadiisii. Insha Allah in laysku kay garab taago ay igula shaqeeyaan oo maantana ila shaqeeyaan baan rabaa, ay iskay garab taagaan, waayo wax badan baan uga baahnahay oo isgarab taaga. Aniguna insha Allah halkaa meel kasii sarraysaa gaadhsiinayaa gobolka iyo ciidankiisa iyo amnigiisa.
Waxaana hadalka u kala dambeeyey gudoomiyaha golaha deegaanka ee degmada Buuhoodle Puntland iyo weliba sidoo kale gudoomiyaha gobolka Cayn ee Puntland, Maxamuud Maxamed Nuux, oo u mahad celiyey xilwareejintan ay maanta sameeyeen taliyaasha ciidamada booliska ee Puntland.
Waxaan kale oo aan ku boorinayaa taliyaha cusub iyo taliya ku-xigeenka iminka Ibraahim Cabdi Balayax in ay noqdaan runtii taliyaashii gobolka maanta meesha uu joogo 100% kor uga qaadi lahaa iyaga oo
Horeyna u ahaa taliyihii qaybta gobolka Ibraahim Cabdi Balayax. Xilkaasi waa u kala wareejinay documentary isagoo wixii qornaa ciidanka iyo xogtiisa waa la kala wareegeen, agabkii markaasi meesha yaalay iyo xafiisyadiina si toos ay ula kala wareegeen. Waxaan markaa isugu nimi halkan inaanu xilkaa kala wareejino. Waxaan u mahad celinayaa halkan taliyihii hore ee qaybta oo shaqo badan waqti adag soo qabtay. Waxaan xilkan kusoo dhaweynaynaa taliyaha cusub, isagana aan ka rajaynana shaqadaas inuu halkaa kasii wado.
Buuhoodle iyo taliyaha cusub ay usoo magacowday maamulka Puntland qaybteeda magaalada Buuhoodle ayaa waxa ay kusoo dhammaatay jawi aada u wanaagsan. Maxamed Cali Bile, warbaahinta qaranka, Buuhoodle.